Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa mar kale iyo walaashiina Samiira Mactushley oo caawa iyo cawayska idiin haysa baan ku leeyahay. Caawa iyo cawayska Samiir Search Channel, channelku caawa iyo cawayska ka shidan tahay. Waxaan nii soo qaban doonaa heesihii dambe, kuwii dhexe, kelikeliga yaa ani keliya amo kelikeliga waan ii kilkicinaa ku dheh, dhan walba waan iiga soo qabanaa caawa. Ma fahanteen? Kusoo dhawaada barnaamijkii cawayska iyo Samiir Search Channel. Marka waxaan iiga codsanaynaa, please, channelka inaad subscribe noo saartaan, like, comment iyo share ba ku qabataan. Marka hadday tahay marka kugu horeysa oo kanaalka aad soo booqato, abaya ama aboowe, kanaalka subscribe saar, like, share iyo comment. Ma fahantay? Dhiirigelin waayo like-ta iyo commentida. Please, markaa subscribe ka saartan, gambaleelka si fiican furo si aa u noqoto daawadaha koowaad barnaamijka caawa iyo cawayska. Waa caawa iyo cawayska, ma fahanteen? Waxaan iisoo qabanayaa mid kamid a kaalmaha suugaanta. Aan ku yara nasano mid kamid a kaalmaha suugaanta. Sidii webi durdurayo labadiisa daafood doogii ka soo baxay, dacalada isdhaafeen, laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan, ama dayrsamaadko dadka nabad ku wada degay, dunyaduna foofto ku dareertay howdkii. Ku doonayayo adigana daraada indhihii daali layla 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 lay. Ku doonayayo adigana daraada indhihii daali layla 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 lay. Nafta ku diyaare dadka tanka doortoy, cawan cawan dadabka layna. Sidii webi durdurayo labadiisa daafood doogii ka soo baxay, dacalada isdhaafeen, laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan, ama dayrsamaadko dadka nabad ku wada degay, dunyaduna foofto ku dareertay howdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan, ama dayrsamaadko dadku nabad ku wada degay, dunyaduna foofto ku dareertay howdkii. Waa caawa iyo cawayska. Kanaalka ama channelka aad naga daawanaysaan waa Samiir Search Channel. Hadduu ku xiise geliyo barnaamijyada caawa iyo cawayska, waxay noqon doonaa barnaamijyo taxane ah. Waa inaad commentiga fikradihiina muhiimka noogu soo qortaan hadduu u shidan yahay barnaamijkii ama barnaamij kasta ama barnaamijkan oo barnaamijyo fara badan ka hadli doona, laakiin mowduucan waxaa la dhahaa caawa iyo cawayska. Barnaamijkan sidiisaba hadduu ku xisgeliyo, commentiga noogu reeb. Ma fahanteen? Waa madadaalo sideedaba, mararka qaarna u baahanta waxaa ku madadaasho, soo maahan? Dhagaystayaal, weli daawadayaal, dhagaystayaal, maqlayaal, arkayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii caawa iyo cawayska Samiira Search Channel ama Samiira Search Channel ama Samiira Mactushle ee daadihinayso. Ma fahanteen? Waxaa idiin soo qaban doonaa tahniyado. Tahniyado maxaa laga wadaa, ma garanaysaa? Tahniyado, hambalyo, aroos, ma fahanteen? Iyo kuwo dhalasho isugu jira yaa, ma fahanteen? Salaamo, wax walbo halkan baa dhacdhac kasoo siineynaa. Dad fara badan Baa waxay kusoo dirsadaan warqado luuqa salaamo. Tan kale waxaa jira barnaamijyo kale oo baafin, ayagana waan soo wadaa goordhow, wax badan, wax badan, wax badan insha Allah. Laakiin barnaamijkan caawa iyo caweyska baa la dhahaa, ma garateen? Haddii aan soo qabto warqadda ugu horeysa ee tahniyadda arooska farxadda leh, waxaa diraya warqadan tahniyadda ama hambalyada ee waxaa diraya dadka kale ee magacyadooda. Waxaa ugu horeeya warqadda dadka diraya Aabba Xasan Abuubakar Cali iyo hooyo Muxubo Maxamed Faarax ayaa ugu horeeya dadka diraya. Waxaa kaloo ku xiga eeda Mulki Maxamed Cali iyo eeda Faadumo Maxamed Cali iyo eeda Farxiye Maxamed Cali iyo eeda Ruqiye Maxamed Cali iyo eedo Xabse Maxamed Cali iyo adeer Cabdi Maxamed Cali iyo adeer Maxamuud Maxamed Cali iyo adeer Kaarshe Maxamed, adeer Kaarshe miya Maxamed Cali iyo dhammaan reer Cali baa layidhi, iyo qoyska kale ee iyagana iyo qoyska kale, waa sida warqadu u qoran tahee. Qoyska kale oo iyagana magacyadooda Nimco Xasan Kadiye Afrax iyo waxaa layidhi Liibaan Xasan Kadiye Afrax iyo Farduus Xasan Kadiye Afrax iyo Leyla Xasan Kadiye Afrax iyo Faynuus Xasan Kadiye Afrax iyo Caaisha Xasan Kadiye Afrax iyo Madaraas Maxamed Muuse iyo Mulki Maxamed Muuse iyo Nashaad Maxamed Muuse iyo Luule Maxamed Muuse. Dhammaan baa layidhi reer Cadaawo Geedi iyo reer Fiidow Xasan waxay tahniyad aroos farxad leh u dirayaan baa layidhi farta iyo faraantiga, dhalada iyo kaseedka, faraska iyo geenyada, buugga iyo qalinka, katiinada iyo qoorta. Bishaaro Maxamuud Cali iyo waxaa layidhi lamaankeeda Bakar Xasan Kadiye. Bakar Xasan Kadiye iyo Bishaaro waxaa leenahay isku waaro oo noqdo kuwii kala hela wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ducaduna waa xaggiina bay dhaheen, waan u duceynay, aamiin. Ducada reerkii baraara Allaha ka dhigo. Warqadda xigta ee caawa hadda aan soo qabto, warqadda xigta waa dhalasho, waa warqad dhalasho ah waa layidhi. Waxaana diraya dhammaan dadkan oo kala jooga baa layidhi dalka iyo dibaddiisa. Aha, warqadda dhalashadana waxaa ugu horeeya dadka diraya Insho Nuunow Cali iyo Farxiyo Nuunow Cali iyo Cali Nuunow Cali iyo Fu'aad Nuunow Cali iyo Faa'ise Nuunow Cali iyo Farxaan Nuunow Cali iyo Fahmi Nuunow Cali iyo Filsan Nuunow Cali iyo maasha Allah reer Nuunow Cali way badan yihiin. Kalsan Nuunow Cali iyo Fu'aad Nuunow Cali iyo Mahad Nuunow Cali, Xasan Nuunow Cali, Cabdikariin Nuunow Cali iyo waxaa la leeyahay Ayaan Nuunow Cali. Maasha Allah, reer Nuunow Cali way badan yihiin, Allaha barakeeya. Warqadda haddaan dhanka kale u rogo, warqadda dhanka kale u rogay, waxaa ugu horeeya dhankane Suhayb Xasan Xaaji, Farxiye Xasan Xaaji, Xaliime Xasan Xaaji, Maxamed Xasan Xaaji, Nuuro Xasan Xaaji, Khaliif Xasan Xaaji, Falxado Xasan Xaaji, Nashaad Xasan Xaaji, Naja Xasan Xaaji, Ibraahim Xasan Xaaji, Yuusuf Xasan Xaaji, Gacal Xasan Xaaji, Maryama Xasan Xaaji ayaa ugu dambeysa reer Xasan Xaaji, ayagana Allaha barakeeyo, maasha Allah. Waxay dhaheen anagoo isku duuban dhammaan reer Xasan Xaaji iyo reer Nuunow Cali, waxaan tahniyo dhalasho u diraynaa gabadheena iyo wiilkeena oo wiil ugu dhashtay bay dhaheen magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Wiilkaas oo loo bixiyey Xasan Mustafa Nuunow Cali.
Waxaan leeyahay Xasan oo soo barbaar oo noqo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Ducaduna waa xaggiina ayay dhaheen, ducadu waaba duceeyaba. Waxaan leeyahay soo barbaar habar yar, eedo, kulliba. Aniguna hambalya baa idin leeyahay walaalkayga Mustafe Nuunow Cali oo wiilkaas ugu dhashtay Minneapolis. Hambalya, hambalya, hambalyada naftirkeyga waan sii ridayaa. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Caawa iyo Caweyska. Kanalka aad naga daawanaysaan waa Samiira Sir Channel. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya intuu hawada ka baxaya anigoo ah Samiira. Warqad walbana teemkeeda ayay qaadan doontaa. Marka dee arooskii hore iyo dhalashadii kulli hambalya baan leeyahay. Warqadaha xigayay ku dhaafin daawade ama dhegeys dhaghaye ama indhahaye intaba eeg eege commentiga iyo leegana anne aan eeg eegi. Marka commentiga fikradiinu waa muhiim, ma fahanteen? Barnaamijka hadduu idin cajab geliyana iigu soo sheega, waan sii wadi doonaa haddii Alla awoodda laga helo. Caawa igu badan warqadaha tahniyadaha iyo dhalashada isugu jira, laakiin insha Allah intii aan ka gaaro waqtigii noo saabaxa ayaa soo qaadan doonaa. Daawadayaal meel waliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda, waa idin salaamayaa dal iyo dibadba. Soomaali Maxamed si kal iyo laaba salaanka soo goda, kashka iyo laabka, kashka iyo laabtayga guddooma. Fahanteen? Waa caawa iyo caweyska, waa culasho heheey. Waraaqado dee waxaa lasoo dirayaa xiise iyo xamaasadooda wata. Waxaa laga yaabaa in ay daawanayaan dadka loo akrinaya ama dad garanaya ama eheladooda ay ku farxi doonaan. Alla warqada caawa maxaa lagugu soo diri waaye? Alla gabar dhexa way isleedahay, wiil dhexan uu isleeyahay, malaha lagaama soo tegine. Dadka mararka qaar mashquulka ka bata miya? Insha Allah nigalama soo tegin, dhammaantiina qalbiga aan igula hayaa. Caawa iyo caweyska iyo Samiira Sir Channel, ma fahanteen? Caawa iyo caweyska ay ka shidan tahay, ma fahanteen? Markaan waxaan ku yara nasanaynaa mid ka mid a kaalmaha suugaanta. Hayeeshee dambay qor joogtaa, jiir baa igu helay bannaan, jarbaanka lushaa khatara talaa talaa'iga jaha wareersan talaa, haddan kuu jeedi layo jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygu afkiiba juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu afkiiba juuqda gabay, jirada miyaad ila qabtaa, miyaad jeer qula istiri jaleeco kalgacalkuwe kalgacalkuwe, adaa sida joharadiyo jirada adiga adiga tegay, jawaab waafiya isiiyo muuqaaga sidaanu rabo may jarisa, macaana macaana may jarisa. Hayeeshee jambay qoor joogtaa, jiir baa igu helay bannaan, jarbaanka lusha khatara talaa talaa'iga jaha wareersan talaa, hayeeshee dambay qoor joogtaa, jiir baa igu helay bannaan, jarbaanka lusha khatara talaa talaa'iga jaha wareersan talaa, haddan kuu jeedilayo jabka kuu sheegila, awood baan jirin xaggaygu afkiiba juuqda gabay, adaa sida joharadiyo jirada adiga adiga degay, jawaab waafiya isiiyo muuqaaga sidaanu rabo may jarisa, macaana macaana may jarisaa. Aan halkaasi kaga tallaabmo, aan halkaasi kala tallaabmo ama aan kala tallaabmo, aan halkaasi kaga tallaabno heestii ku yara nasiga ahayd.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Caawa iyo Caweyska. Barnaamijka intuu hawada ka baxaya caawa waxaa idiin daadihin doonta walaashiina Samiira Mactushley ama Sabiireta ama Iroon ama Abaaye Macaan ama dadka uroon ama dadka jecel ama Soomaali jecel ama sama jecel yaa ama wanaag jecel ama weersan. Waxaad doontiin ila baxa, waa idinka xaggiina. Had caawa iyo caweyska weeye, igu soo dhawaada, igu soo siqa, igu soo durga. Haye, maxaa idin dalbaa? Cabitaan qabow, kuleel, maxaad cabaysaa? Kubishiin miyaan kuu dalbaa? Maxaan kuu dalbaa? Soo dhawow daawade, gacmo furan, qalbi furan iyo sami kalkacal leh. Kanaalku waa kanaalkiinii, janaalku waa janaalkiinii. Please subscribe-ka ku cimaamada, gambaleelka si fiican u furo si aad u ogaato, si aad ula socoto, si aan mar waliba yaa hadda aan maqsuudkaaga dhigo. Wah wah, waxbaa ka dhacay caawa. Waxaad ka heli doontaa kanaalkan wax waliba oo ku xiiso geliya, sida barnaamijka Caawa iyo Caweyska, qaybta nasiinada. Marna waxaan farta idiin diri doonaa tahniidaha arooska, kuwa dhalashada, salaamaha, kulli barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ma fahantee? Bulshada Soomaaliyeed meel walba ood joogtaan aad ayaa idiin jeclahay, dadkii layga beeray. Kale waxaa inii sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, bahasha yaree afka ku casaysataan badi way kala nuuc tahay, laakiin kuwa waxaa jira dadka markay isticmaalaan faruuryaha aan ku wanaagsaneyn ee energy ka qaba, hadhowna faruuryaha qalfoof ay ka kacdo. Bahashaas insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa, ha isku isticmaalina gabdhaha jecel afka inay casaystaan, bishimaha inay qurxiyaan. Rosetadaas nuuceeda waa niila soo wadaagi doonaa si aad ugu digtoonaataan, aadan u marsan. Haddii kale hadhowti bishimaha dhan oo quruxda Ilaahay u dhaliyay bay ka haleynayaan. Ma fahanteen? Taasna waa iga talo. Taas waxaan kala hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee marsada rosetada ama magacyo kale haddaad u garanaysaa ma garanayo ani, laakiin roseta u garanaa soo maa. Ha, ani roseta u garanaa, Samiir ahaan roseta u garanaa. Nooc waxaa jiro baryahan dambe habluhu aada u waalan yihiin, laakiin markii la marsado qurux ah, laakiin hadhowti waxyeelo fara badan buu ku geysanaya soo maaha. Waxyeelada waxaa ka wanaagsan dee adoo marka hore ka digtoonaada soo maaha. Isku soo wada duube. Marka insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa haddii Allah idmo. Waa kaasaa. Haddii soo xusuusiyo commentiga igu soo qora, haddii kale waan iloowaya. Caawa way igu soo dhacday, ma garanaysaa, maadaama isiri hablabaa ku fiirsanaya iyo rag intoodaba, ma garatay. Ragga ma marsadaan bahasha afka casiisa, laakiin ragga qaar oo isticmaalo baa jira. Iya ragga qaar oo tuuganimo u isticmaalo baa jira, si yar u marsada, si yar markay sawirka galayaan. Ama badi rag kastoo kalarkooda uu furan yahay ama cad yahay ama maariinka ah, badi roosatada waa isku xadaan baa la dhahay. Ayooy ragow ragow, maxaa ka jira dee? Roosatada miyaa isku xadaan? Commentiga bal iigu soo qora haa iyo maya. Roosetadan waa marsanaa, waa isku xadnaa. Ee Samiira naga daadiy waana soo qabatay dhaha. Yaa ragga roosetada bay marsadaan baa la dhahay, maxaa ka jiro? Roosetada bay ragguna marsadaan baa la dhahaa. Baryahan raggiina waa loo soo dhigtay, isu qurxin dumar baa lagu ogaayay, raggiina waxaa la yiri way ku darsadeenoo hayaay waxbaa ka dhacay wagac jagac wal anagaa waxba aragnay. Oo raggiina miyay afka casaysanayaan? Ha ha ha, way casaysanayaan. Maxay u casaysan waayeen? Oo waay sababta u kaliftay maxay tahay? Oo hablihiiba way is casaynayaan, ayaguna hablahaba isku qurxinayaan. Oo taas ma suurtagal baa? Way dhici kartaa. Ma dhici karto, way dhici kartaa, waa suuragal. Waxaa niyadda baan iska weydiiya oo dumarku afkay casiistaan waa isku qurux bay ka dhigaan iyo soo jiidasho. Kolley soo jiidasho, soo jiidasho, maxay soo jiidanaysaa gabadha? Wiil bay soo jiidanaysaa. Hadda wiilkuna wuxuu isku afka ka casiisanayaa, isuna gabar buu soo jiidanayaa. Macaankaas baa haa. Okay, calaa taxaal raggi dumarkuunbaa isqurxinta ku ogeyn, laakiin raggi bilyahan ama beryaha ugu dambeeya amba sanadkaa lagu jiro 2020-ga Yaa sanadkan isku eg ee waxaan ku rahaa laba labada labada eber wado, yaa laba labada ka ciyaarooy, waa la isqurxinayaa la dhahay. Rag iyo dumarba looma kala harin, rag iyo dumarba hadda looma kala harin baa la leeyahay. Oo xatee dumarkii baa berigii hore xoogaa iscadeynayo, kalarka bedelayo, balaayo ismarinayo mogti. Nimankana way kusoo darsameen oo wiil iscadeeya baa soo baxeen hadda sanadkan dambe. Car waa kaa been waay, car commenti kusoo qora. Ilaa been maa, rag iscadeyn way jiraan, dumar iscadeyn way jiraan, dumaraan iscadeyna way jiraan sideeda oo kale, soo maaha? Haa, dee Samiir isma cadeyso, waxba may marsata, maskiinad wey. Ilaahay baa u gargaaray fidnadaa, dee Ilaahay wuu dhinac mariyay Samiiro, alxamdulilah, Ilaahay wuu dhinac mariyo. Habeena dee kuma fikiraba iscadeeyo kalarkaaga bedel, kuma fikiro. Alxamdulilah, midkayga yaroo Ilaahay i siiyey ee nimcada quruxda le baan Ilaahay ku xamdinayaa iyo kalsoonida aan ku qabo kalarkayga. Dadka kalarkooda bedelaya ma ahan dad isku kalsoon, soo maaha? Dad isku kalsoon maaha dadka kalarkooda bedelaya, waa dad aan isku kalsoonayn dadka kalarkooda bedelaya. Haddaa aragto qof kalarkiisa bedelaya ama jirkiisa bedelaya, ma ahan qof isku kalsoon. Markaan arko hablaha madmadow ee isku kalsoon ee social media ku jiro, wallahi anigu aad baan ugu farxaa oo kalarkooda bedelay. Sow badi gabdhihii dhalan rogmad baa ku dhacay, been baa mudaane. Runtii gabar baan garan jiray baa maalin jiddiga hor imaaday, markaaba ii qosashay islaanta. Talow waxaan is idhi, inantu maxay kaa rabtaa? Maba garanaysid. Ilaa waa tii oon garanayo berigii hore. Ilaahay madab qalin oo madowga birbiro ku shubo dhuxusha ah. Madowgu waa labay mogti, madow busaarad ee saaranta oo madow madow oo booran booran iyo madow oo birbire oo dhalaala waay mogti. Madowga dhalaala ee quruxda badan bay lahayd gabarta. Malaha way isdhaqdo, afka uunbaa madowga uga haray. Anugu waan garan waayay marka shalay, ilaan kalar baan ku garanaya gabadha mogti, kalarkan kala meelay kala timid anugu ma garanayo. Marka hey, waran, see tahay Samiira? Waan fiicanahay, Kheyre. Markaas way igu tiri heedee.